Microfonka ka fogtahay oo kale moogi, connectionka miya internetka igu xun oo maleen.
Mike anati mikrofoonka ka fogaadee ee saa ku hadal bal, haddii lagu maqlayo in yar codkun kor u qaad, adigu in yar nafis geli, ku soco.
Okay, waa idin salaamayaa dhammaan dadka ku xiran Royal Show iyo walaalkii Cabdiqaadir iyo intii ka dambeysay in aan meeshaan caawa yimaado oo aan arrinkayga kaga hadlo walaalahayga Soomaaliyeed oo Ilaahay iga beeray. Maasha Allah, waxaa ii farxada intaas sababta caawa ii farxada. Haddeerta haddii codkayga la maqli karayana, Cabdiqaadir, oo codkaagii waa okay. Haddii weli wax waa ii sheegi kartaa.
Guys, ma maqashaan codkiisu? Okay miya? Hadda ku soco. I think in lagu maqlayo, I don't know, laakiin ku soco adi, saa u hadal waa sidaa hadda u hadlaysay, bal u hadal hadda, waa yar dhaantaa sidii hore.
Haa, horta magacayga waxaa weeyaan Cabdallah Xuseen Maxamed. Waxaan ku dhashtay Soomaaliya, caasimadda Xamar.
Magaalooyinka waxba ha sheegi, magaalooyinka waxba ha sheegi, muhiim maaha.
Okay. Waxaan dhashtay 1998-dii. Waxaan kusoo koray aabba la'aan iyo hooyo la'aan aan kusoo koray. Markaan soo caqliyeystay waxaan ku indhaqaaday adeer iyo eeddo oo keliya. Wax walaalana ilama aysan dhalan, aniga keligay weeyaan. Aabbahay aniga markuu keligay dhalay Ilaahay baa oofsaday, wuu dhintay, Allah u naxariisto. Marka markaa soo gaara da'aadda 5 sano baa waxaa la igu sameeyey hay-ad la oran jira Alxaramayn oo ciyaalka agoomiinta la geeyo oo meel walba laga keeno aa la igu tuuray anigoo 5 years, 4 sano iyo 5 sano anoo u dhexeeya la igu tuuray. Meeshaas caqabado iyo tacadiyo aad u xun aa kala kulmay iyo dhibaatooyin aad u tiro badan oo aan soo koobi karin, oo ilaa hadda maanta oo aan jiro 25 jir ah ahay, dhibaatooyinkii iga soo gaaray waqtigaas ilaa haddeertaa qaar ka mid a maskaxdayda ay ka dhex guuxayaan. Waxaa meeshaas ku jiray 2 sano.
Okay, maxaa ka mid a waxyaabahaad meesha kala kulantay marka?
Meeshaas waxyaabaha aan kala kulmay waxaa kamid ah, waxaa meesha ku wada sugnaay intaas oo caruur dhalinyaro. Aniga horta dadka meesha jooga dadka cunuga ugu yar ah ahay, agekayga waxa aaday u yaraayeen. Dadka kale waxay ahaayeen dad waaweyn oo 15 jiro, 16 jiro, dad yacni waaweyn ay ahaayeen, rag iga waaweyn iyo rag aniga like 10 sano, 12 sano. Adiga ugu badnaan waxaa loo ogolaay 15 jir wixii ka yar collegeka loo ogolaay.
Adigana waxa laguu geeyey 5 jir baa laguu geeyey adigana?
Ha, 5 jiraa laigu geeyey. Markii boorsadeeda dharka la isiinayey oo adeerkay meesha igeynayay, xataa ma awoodin furaha iyo maaragtay qunfulka in aan intaan isku furo oo tabartaas xataa ma lahayn. Macalinkaa ii furi jiray markaa dhar iyo wax u baahdo.
Haye, xeradan waxaa la odhan jiray Alxarameyn baa la odhan jiray.
Alxarameyna la oran jiray. Waxaa ku taalay agagaarka Cabdiqaasim, dadka qofkii oo Xamarka la yaqaano waagaas ay ku oli jirtay.
Haye.
Marka meesha waxaa iga soo gaaray cudurro xag jismi ah iyo xag maskaxiyana iyo mid anshax xumo oo meesha ka jirtay.
Anshaxumo ka jirtay?
Ha.
Anshaxumadaas maxay noqon kartaa marka?
Anshaxumo de rag dhalinyaro ah oo qofba meel laga keenay, oo qofba xaafad ka yimaaday, oo qofba tarbiyad gooniya lagu soo tarbiyadeeyey, oo la isugu keenay hal meel. Cabdiqaadirow, waa fahmi kartaa waxyaabaha ka dhaco boarding collegeyada iyo jeelalka waaweyn. Waxyaabaha ka dhaco waxyaaba qof walba fahmi karo oo hadeertaan loo sheegaynin weeyaan. Waxa igu dhacay
Subxaan Allah.
Waxaan dareemay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, anigoo kusoo indhaqaaday inaana aabahayna aana arkin, hooyadayna aana arkin, wax walaalo ila dhashana aysan jirin. Waxa kusoo markaan soo caqliyeystana oo 5 jir cunuga waa marka Oo kala baranaya cadowgiisa iyo saaxiibkiisa iyo qofka jecel iyo qofka soo dhaweeyo, xilliga aan kala baranayay oo caqligayga korayay, xilliga aan ku jiray meeshaas la igeeyey. Meeshaas waxay sababtay in aan horta noco wax la yidhaahdo macallim iyo wax la yidhaahdo waxbarasho, inaan kasoo horjeesto.
Okay, walaalo, su-aasha mar kale si kale aan kugu dhigo. Tacadiga cidda kuu geysatay markaa macalimiinta ahayn mise ardayda? Ya?
Cabdiqaadir, kuma maqlaa boo, igu soo celi.
Waxaan ku weydiiyey walaala, tacadiga laguu geystaad sheegtay, ma macalimiinta kuu geysatay mise ardayda kuu geysatay?
Qaar ardayda kamid a iyo macalin. Markii dambe waa liga soo wareejiyey qolka oo asxaabulbool la yidhaahdo, dadka dhalinyarta isku kaadiso awal jiifan jiray. Markii dacwadeeda ee macalimiinta soo gaareen, qolka macalinkaa la iisoo wareejiyey oo macalimiintaa saddex macalina la seexan jiray markii dambe.
Okay, macalimiinta aad la seexan jirtay markaa, macalimiinta aad la seexan jirtay markaa saddexduba ma tacadi bay kuu geysan jireen mise hal macalin baa kuu geysan jiray?
May, hal macalina aada igu xadgudbi jiray.
Hal macalin buu ahaa?
Ha.
Haye.
Hadda magaciisii xataa waa hilmaa, ma xasuusti. Markii dambe waxaa ii imaatay eedaday aabaheel dhalatay, anoo korka dhan igoogo'ay oo xasaasiyad igu dhacday. Dhalinyarta dhan intaa hal meel la isugu keeno oo dharka laga wada bixiyo, hal saabuun lagu qabay, lagu meeri jiray korka dhan. Marka maxay korkaygii sababtay korka dhan inuu igoogo'o, madaxa ilaa iyo lugta.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Markii dambe waxaa imaatay eedadayaa isoo booqatay after 2 years. Markii aragtay dhibka aniga igaaray, dadkana qofba ilaahba markaaga naxiyaa. Eedadaya isoo kaxaysay, go-aanna waxay ku gaartay mar dambe inaan laygu celihaynin collegekaas oo la igeenaayo, maxaa la yidhahdaa, iskuulaadka caadiga iyo dugsi qur'aan caadiga in la igeeyo.
Haye.
Anigana waxaan sas ka qabayba meel wax lagu bartaba in aas ka qaaday.
Haye.
Waxaan diiday waxbarashadii aan diiday. Markii dambe waxaa la gaaray 2006-dii, markii Xamar ay soo gashay Etoobiya, waa la kala qaxay, adeeryaalka midba meeluu aaday. Eedda aan isa kaxaysata marka oo gobolada koonfurta Soomaaliya ila aaday, qaarna waqooyiga Soomaaliya u qaxeen, qaarna faamilka koonfurta Soomaaliya u qaxeen.
Haye.
Marka eedada i kaxaysatay, anoo silsilad ku xiran ah gaari laigu qaaday, silsiladeeda anoo ku xiranaa meeshii loo qaxay la tegey. Waxay wadatay marka eedaday saddex caruuray wadatay oo aniga iga yaryar.
Haye.
Waxay tirahdee, dugsi haddaad diiday oo waxbarasho aad diiday, anaa hadda inta qur'aanka kugu baraayo, silsiladaasaa ku xirnaanay inta aa qur'aanka aa ka dhamaynaysa.
Haye, marka eddada ma u sheegtay sababtaad waxbarashada u diidaysay in macalimiintu tacaddi ku geysan jireen, ma u sheegtaa?
May, waxba uma sheegin.
Haye.
Aan la wadaagay ma jirto.
Haye.
Maxaa sameeyey eedada laftirkeeda? Maxay ugu samey jirtay tacaddi oo gooniya? Habeenkii salaad subax markii ayadoo qabowga dhacayo inta ay kicisay, waxay dhihi jirtay ilmaha maxaa
Hallo, hallo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dumar unbaa dhibaato tirsan jiray, rag iyo dumarba dhibaato waa lasoo maraa. Yaa, rag iyo dumarba dhibaato badan baa lasoo maraa. Muhiimaddu maaha qofku inuu si fiican u sheego, idhaahdo waa lii faraxoogay amba sadana laygu samey, laakiin tacaddi waa garan kartaan. Marka dhibaato badan baa lasoo maray meel kastana wey, maaha meelaha qaar. Soomaalidu meel kastii joogto, tuulo kasta, ama caasimad ha ahaato ama tuulo ha ahaato ama magaalo yar ha ahaato ama degmo ha ahaato, dhibaataa lasoo wada maray. Yaa, dhibaato xoog weyn baa lasoo maray. Yaa, marka wiilkaa waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu qalbigiisa u dhayo. I don't know miyaa lasoo wacay khadka, kolley uma jeedo, uma arko. Laakiin waxa weeye horta wiilkan waxaa laygu soo xidhay, aan sheekadiisa hal mar idinka dabageeyo.
Wiilkan waxaa laygu soo xidhay xalay baa laygu soo xidhay. Wiilkani qol TikTok ka mid a wuu tagay, kamaradiisu furtay. Wuxuu rabay markaa noloshiisa inuu ka sheekeeyo oo wax ku dhacay uu ka sheekeeyo. Wuxuu rabay markaa dhibaato kaloo markaa haysatay in wax looga qabto. Marka arrin qabiil baa lagu xidhay. Markaa saas aniga laygula soo xidhiidhiyey. Marka aniga horta wiilkan may maqasha hadda?
Ha, Cabdiqaadir, oo daatada ayagooda wifi-gana zaaid inuu go'i doona umaleynaa. Ma lay maqli karaa?
Waa ku maqlayaa kolley aniga.
Data isticmaal.
Haye.
Ha, sheekay maraysa anoo hadlaayo.
Waxay maraysay eedadaa inay tacaddi kuu geysan jirtay. Tacadigu laakiin noocu ahaa nooma sheegin, manaad faahfaahin.
Ha, marka waxay oran jirtay ilmaha dugsi qur'aan ay ii aadaan, ayaga ilmaheeda dugsi qur'aan ay aadi jireen, waa inaa quraac igu sameysaa ilmaha, kutaabkana qaado. Ayada salaad subax markay tukato way ku noqon jirtay hurdada. Anaa bixi jiray, jikadaan fadhiisan jiray. Gabdhaha si fiican u yaqaana, markii laxooxda la dubaayo, calaacasha iyo xusulka inta u dhexeysa birta laxooxda lagu dubaa iga qaban jirtay. Marba meel, maalinkii saddex jeer, afar jeer gacanteeda marba meel iga guban jirtay. Heer waxaan gaaray gacanteedu ay noqoto sidii wax inta midi la qaatay calaacasha ilaa suxulka inta u dhexeysa inaa la jarjaray oo saa midi intaa loo qaatay, ilan dabka birta igu dhigi jirtay mar walba.
Haye, marka adaa quraacda karin jiray?
Quraacdaan kari jiray, qadadaan kari jiray, cashadaan kari jiray, alaabtaa u meeli jiray. Anoo intaas mar hal fursadaa haysan jira. Marka maalinka jimcaha ah waxaa laiga furi jiray lugta.
Haye.
Marka laiga furo lugta, maalinkii dambe waan fikiray, waan fikiray, waa baxsaday, meel magaalo kale u baxsaday.
Marka ma lugtii kaa xidhi jirtay marka hore oo silsilad baad ku xidhnayd markaan wax karinaysayba?
Silsiladaa ku xirnaa, haa.
Imise sanaad ku xidhnay silsiladaas?
Waxaa 2006, 2017, 2006, 7, 8, 9-kii markii laga soo noqonayay oo 10-kii lagu soo noqonayay Soomaaliya oo Itoobiyaankana ay baxeen, xilligaasa anigana qur'aanka dhameeyey, ayadana la iga furay.
Birtiina lagaa furay lugta kaaga xidhnayd. Okay, waxaa ku xidhnay muddo 4 sano ku dhow. Haye.
Haa. Waxaan sameeyey marka, waxaan sameeyey eedadiyaa la soo noqday markii lugta oo Xamar lagu soo noqonayay. Xamar 2010-kii marka ceelasha biyaha aa lagu soo horumara meel la yidhaahdo. Kabacdi haddana Xamaraa la imaaday 2010-kii. Xamar markaa kusoo noqonay, habeen madow ayadoo welibana Xamar safe ahayn oo meel walba dagaal oo ka socdo, habeen madow oo like 8 saac oo habeenimo ah ee banaanka ii bixisay, waa i burisay.
Haye.
Aniga iyo wiilkeeda isku yara dhacnay.
Haye.
Markaas anaa marka ilmihiyaa ka dilay. Marka waxay samaysay 8 saac oo habeenimo ee banaanka ii saartay.
Haye.
Waxaa jirta marka eedooyinka eedaa ugu jeclaa, laba eeday ahaayeen. Mida Hargeysa lagu qabay, midii Hargeysa joogtay aa ila soo hadashay, cidariska habeenka gurigooda i geysay. Eedadii Hargeysa joogtay, eedo xoogaa adeer ladan iska yara qabow ahaa, tikiday iisoo jartay, Hargeysa iga soo riday. Ayadaan u imaaday. Ayada markaan u imaaday waa isku aamini waayey. Markaa wax yar adiga bilooyin aan la joogay, dhanka Jabuutiyaa u baxsaday. Xilligaasna waa labo dhanka Jabuuti waxaa soo galay 2013-kii Mars.
Adigoo keliga ayaa Jabuuti tagtay markaa?
Ha, keliga. Dhalinyaro Jabuutiyaana soo xagaa baxay oo Hargeysa yimaaday yaa isla sheekeysanay. Markaasi waxay ugu yidhaahdeen dad reer Xamar ah oo Jabuuti joogaa jira oo hay-adaa qaabila, waa la isdhoofiyaa. Marka dhalinyartii isla sheekeysanay, markay noqonayeenaan raacay marka.
Haye.
Meellaawi Cadda la yidhaahdo yaa gabadha la iiga dejiya. Marka ani waxaan u malaynaya Jabuuti in la iska galo waawarka Hargeysa markii la iska raacay, dhalinyarta baasaboorrey watay, ani warba uma hayo.
Haye.
Laawi Caddaa la igu reebay. Marka waxaa jirta marka hay-adda waxay soo diri jirtay nin Soomaaliya soo diri jirtay, dad badan oo aniga aan kamid ahoo Soomaaliya, dad tahriibayo, dad badan oo meesha imaan jiray waa la wareysan jiray oo adiga Xamar intay ka imaatay, hay-adda siday ku qaadi jirtay meesha Markii dambe waxaa la iga qaaday bas hay-adeed oo UN uu leeyahay. 2013-kii. Xero qaxooti oo ku taala Jabuuti oo la yidhahda Cali Cabde yaa laygu xareeyey. Oo cidnana aanan ka garanay, cidnana aysan iga horreynin, oo aad u kulul badan. Afar buurooda geesaha ka xigto. Afarta buurood waxaa la yidhahdaa ma quraacan, ma qadeynin, ma casheenin, adaaba sheegaa.
Afarta buurada dhinacyada ka xigta waxaa ma qadaynin, ma quraacan, adaaba sheegaya.
Ma quraacan, ma qadeynin iyo adaaba ma casheen ma iyo adaa sheegaa. Afarta buuroodoo geesaha ka kala xiga saasaa la kala yidhahdaa, Cali Cabdaa la yidhahdaa. Dadka reer Jabuuti qaxootiga ku haya ayakaa garanaya.
Okay, haye. Ma cashaynin, ma quraacan, ma qadaynin, adaa sheegaya. Ku soco.
Adigaaba sheegaya. Waxaan ku sugnaadaba nolosha aan la halgamo meesha. Ilaahay de afkan asagaa Ilaahay kala jeexay, wixii lagu ridaayana asagaa keenay, asagaaba ballan qaaday. Marka waxaa igu dhacay, qaxootigii aan kasoo tegay magaalada Jabuutiyaan imaaday meel la yidhaahdo Carticat. Xaafad Carticat la yidhaahdo anoo joogo oo habeen bahal shuwarmaa la yidhaahdo oo 100 shilin ah kasoo baxsaday, gidaar la fadhiya ee habeenkii kortoon ku seexda. Dadka xataa lacagta dadka oo guryaha degan xataa habeenkii Jabuuti banaankii kartooman intay soo dhigtaane seexdaan, iska caadi waa taas, normal ay ka ahayd because waddanka aad u kulul, qofkaana IC aana haysanin. Marka kartoonkeyga anoo meesha jiifo, dhalinyaro iska sakhraansan oo isdirirtay hal mar igu soo dhex dhacday. Dhagax ballaaran, dhagaxyada Jabuuti waa aad kuwooda u ad adagoo culculus waaye. Dhagax ballaaran hal mar madaxa la iga dhuftay, meel iga yimaada anoona garanayn. Way iska baxeen, ani meesha ku miir daboolmay, waxba isbitaal la ima geenin. Hal bil sankii afka dhiigka tufaayey. Kabacdi dadaan raadiyey oo faamilka ka tirsan oo yacni xaq qabiil ahaan camal ah, waa u tegey, lacag yara isoo siiyeen, antibiotica ku isticmaali jira. Marka khalajiyaala isticmaali jira. Khalajiyaalka marka aan isticmaali jiray waa iska yar roonaaday, madax xanuun, sanka oo xirma, araggii indhaha oo yaraaday. Maxaa la yidhaahdaa, aniga dhan nolosheeda haddana dhan kale isku rogtay. 2017, 2018-dii October taariikh 15 waxaa soo qortay, maxaa la dhahaa, repatriation, dib u celin qaxootiga loo sameynayo in ka faa'iidaystay. Markaa imaaday 2017, 18-dii bishii 10aad October ah Soomaaliya imaaday, isla markiiba warba lama sugin, waxaa laigu xereeyay meel rehab la yiraahdo oo rehabilitation la yiraahdo aa laigu xiray.
Maxaa lagu qabta markaa?
Yacni waa dhaqan celisaa u baahan tahay, nin intaasoo sano maqnaad oo duur ku jiray, adeerkay qabtay meel oo dhaqan celin ah oo igu xiray. Waxaan ku xirnay meeshaas 1 sano iyo 10 bilood aa labada lugood iyo hal gacan aan ka xirnay. Gacanta midig marna gacanta bidixaa liigu bedeli jiray, kala dooraa lagu leeyahay.
Imse sanaa xirneed? 2 hal sano iyo badh.
Iyo 10 bilood. Marka gacanta midig oo ku daashay say kugu xiran tahay, waxaa u tegaysaa maamulaha, waxaa leedahay, "Maamul, inaad dhanka kale gacantan kale iga xir." Haddana gacanta bidixa lagaa xiraa. Meel intaasoo qof la isugu keenay oo saddex qof joogto, marka way cabsiya u keenaysa ayaga. Ilaa hadeertaan way ka wada furan yihiin Soomaaliya, xarumo noocaas way ka wada furan yihiin oo dadka aada loogu jir dilo. Marka adoo gacanta ka xiran, adoo qoslaayo haddii lagu arko, meel qolka hurdada waxaa ku xiran CC camera ku xiran, meesha Qur'aanka lagu barto iyo niman shiikhyaal, wax shiikhyaal camal ay imaan jireen oo kutaabo akhriyaan, camera ku xiran. Adoo qof kale saaxiibkaa la hadlaayo haddii lagu arko, ama wax faamilkaaga kuu keeneen adoo qof kale siinayo haddii lagu arko, ama adigoo qoslaayo habeenkii adoo soo baraarugayo iska soo fadhiista markii lagu arko, subaxii waa lagu qabanaa, waa lagu figeynaa, cirbaha lagaa garaacayaa. Waxaa lagu leeyahay sidaa kuu garaacayaano isbeermadaada iyo kaadidaada kaa keenaynaa. Markii cagaha ku bararaana Intaa wax yar gacanta lagaa furaa, waxaa lagu leeyahay boodbood, because markii ma familkaaga imaadaan sayse u arkeen dhiigga meesha fadhiista. Hadeertan kaamirada dhabarkayga haddaa kuusoo sawiro, ulalkii markaas igu dhacay, ilaa qof rukuucsana ahay, gacantan aan ka xiranahay iyo labada lugood waa fooraraa, fooraraa musqusho ku aadaa, fooraraa ku seexdaa, maanta o dhan waa isku laabanahay. Markaa dembi aa geshidna dhabarkana laga garaaca, tubo weynaa taala meesha.
Haye, marka dhabarka nabaradaadii ku yaalla?
Dhabarka wuu jeexjeexan yahay. Sida 1 sano iyo 10 bilood la garaacayay, dhabarka laga garaacayay oo cirbaha laga tumayay. Markii dambe Ilaahay qadarkii baa ka soo baxay meeshii 2020, markaad 1 sano iyo 10 bilood aan ku xirnay aan ka soo baxay. Shaqo iyo waxaa raaraadiyey Pan Afric meel la yiraahdo, Pan Afric Hotel la yiraahdo aa ka yara shaqeeyey, lacag yara ka aruursaday, waa soo baxay. Waxaa imaaday Kenya imaaday 2022-kii markii ciyaarihii ay socdeen, ii sheeg, ciyaarihii maxaa la yidhahdaa, Qadar lagu qabanayay. Aa imaaday. Markaan imaaday baa waxaa igu dhacay xanuuno aana fahmi waaye. Hay-adda bartay blood pressure iyo waxaasay sheeg sheegeen, ayaga scan iyo waxaas ma aysan haysanin. Maxaa laigu sameeyey? Bes waxay ii direen raaja caadi ah inay ii sameeyaan oo markaas oo raajada la igu sameynayana maxaa iga jabay? Gacan iyo garabaa iga jabay.
Maxaa kaaga dhacay iyagana?
Telefon aa haystay inaan laga qaata aa la rabay, habeenay ahayd, dhalinyara ay soo weerartay. Marka maxaa sameeyey? Waxaa kusoo baxay marka dad oo family ka tirsana ila soo hadlay. Waxaa la dhahaa, niyo meeshaa joogtid waa aragnay, dacad dhibka lagu geysto waa aragnay, waxaas waxa adiga isku geysatay waaye, annaga Kenya kumeenaan dirin. Hadeertaan iyo talo haddaad talo naga yeelaysid oo dhakhtara u baahan tahay oo in lagu garab istaagaa u baahan tahay oo intaasu sana aa dhib aad sheeganaysid, waxaa samaysaa waa baxaysaa, waxaad tegaysaa Nairobi. Markaa Nairobi tagtid nala soo hadal, inta ka sokeysana magaca qabiilkeenna iyo sharafkeenna iyo magacaagaba bahdilaadii meesha ay ku tahay, hanala soo hadlin. Gabar iigu aadan, gabar yar oo eedo koraad iigu aadan oo Maraykanka joogto ayaa waxaa iisoo dirtay ticketka, iisoo dirtay travel document wax la yirahdo, maadaama sharci aan waddankan ku lahayn. Waxaa hay-ad la yiraahdo RIC miya, magaceedu waa iga yara maqan yahay, yaan ka goostay waraaqada, sawirkeeda waa kuusoo diri karaa. Travel document yaan kusoo baxo, Nairobi ku imaado. Nairobi markaa sidaa ku yimaaday oo ka war sugayay dadkii faamilka ahaa ee iga ballan qaaday inay dhakhtar i geeyaan, yarkii hoteelka joogay waa waxaan dhahay, niyahow, nin tacadigaas lasoo kulmay ahay, dhibaatooyinkaas lasoo kulmay, hadeertaana ma hayo, maxaa la yidhaahdaa, lacagti ma hayo oo dad baa ii ballan qaaday faamilkayga, ID cardka, warqadda hay-adda iyo waxaas iga sii hay intii gurmad iiga imaanayo. Marka markii 20 beri ee dhaaftay, yarka hoteelkan uu igu leeyahay, intaan ka badan ma sii wadi karo, lacagtii maqaayadda hoteelkan la iga jaray oo 3 maalin aan waxba aana cuno, buskud iyo biyo caadi aan cabayo. Aan waxaan sameeyey, gabadha hadeertaan nisukaya keentay hana yaa waxay ugu aragtay live TikTok, ay ugu caawisay markii hore ayada. Lastig markii ugu dambeysay adeerkii, mid adeer igu aadanaa la hadlay. Waxaan dhahay, adeerow, Nairobi tagaa igu dhahdeen, Nairobidii baan tegey, maxaa la yidhaahdaa, waa iga aamusteen. Caawa hoteelkiyaa laiga saari rabaa. 3 maalin maqaayadii cunto kama aanu curin, meesha ma garanayo, cidna kama aqaano, meelaan aada ma aqaano, waxaan sameeya ma aqaano. Marka wuxuu igu yidhahdaa si Maraykankuu joogaa, marka wuxuu yidhahdaa, adeer, tala fiicanaan ku siinaya, yar dhegeyso.
Yidhahda horta kaar qaxootiya haysataa, nasiibaa leedahay.
Waa kow.
Waa inaa baxdaa oo hay-adda qaxootiga aa u tagtaa, xafiisyadeeda aa tagtaa.
Waa labo.
Waxaa sheeganaysaa, waxaa leedahay waxaa.